Waxaa xafladan samaynaya beesha Salamaa Cabdalle ee degta gobollada Puntland, iyagoo aayahooda, mustaqbalkooda iyo muslimiinta oo dhan nabadgelyadooda iyo ka tashanaya gobollada ay degan yihiin ee Puntland. Waxaan halkan saaka isugu yimi waxgaradka degmada Towfiiq, hadday odayaasha yihiin iyo hadday ismada yihiin iyo hadday dhaqanka yihiin iyo hadday waxgaradka yihiin beesha. Waxay halkan saaka isugu yimaadeen in aayahooda, mustaqbalkooda iyo danaha deegaanka ay degan yihiin u sheegaan una caddeeyaan degmada Towfiiq in ay tahay degmo ka tirsan gobollada Puntland ka tirsan inay tahay baanu caddaynaynaa. Labada madaxweyne markay isu yimaadeen, Qoorqoor iyo muxuu ahay Cabdulaahi Siciidani, waxa weeye gobolka Gaalkacyo shirka ay ku qabteen, midnimada ay kaga hadleen, heshiiskii nabadda ay kaga hadleen, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa annaga reer Towfiiq iyo Afar Waaqo colaad raagtay oo ilaa 20 sano socotay baa jirtay. Waa dhoweeto heshiis baa la dhigay, saxiix baa la kala qaatay, sidii baanu nabadgelyada ugu fadhinaa, u sugaynaa. Labada maamulna waxaan ka codsanaynaa waxaas inaysa Ilaahay uusan ugu soo celin, ay nabadgelyada ka shaqeeyaan labada madaxweyne iyo labada maamul kulligood dhammaantood, hadday wasiirre leeyihiin, hadday xildhibaan la leeyihiin. Nabadgelyadaas baan doonaynaa. Waxaa madaxweeyaan inu kugu baaqaynaa nabad, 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 nabad baa naasa nuugale.
Annagu waxaanu nahay meeshaan odayaasha degmada Towfiiq ee beesha Cabdalle baa halkaan iskugu yimid. Waxaanu iskugu nimid arrin yaroo haddii Ilaahay idmahayaantan baraha bulshada lagu jiray oo odayaasha Cabdalle qaarba meel ka hadlahayay baan rabnaa warbixin inaan ka soo jeedinno. Saleebaan Cabdalle ama Cabdallaba wuxuu degan yahay afarta maamul goboleed ee Soomaaliya uu degan yahay. Wixii ka dhexeeyana waa wax ka dhexeeya oo taladeeda ay leedahay, wixii ay kala leeyihiinna haddee waa waxay kala leeyihiin. Annagu haddaanu nahay Saleebaan Cabdalle, beesha ka soo jeeda Puntland ama Cabdalle, waxaanu nahay dad Puntlandah. Waxaan ku darayaa nabadaynta labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland ay ka wadaan gobolka Mudug. Waxaan rabnaa oo nabadayntaa waa soo dhoweyn Goldogob iyo haddii Ilaahay kugu idmaayo dibna loogu laabto sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii colaadihii ka dhacay ta Afar Waaqiyo Towfiiq oo haatan xasiloon in dib haddii Ilaahay idmaayo loogu laabto madaxweyne.
Waxaanu ka tirsannahay Puntland. Marka dhammaan madaxweynaha iyo haddaa ku-xigeenka iyo khiyaarta oo dhan oo madaxda oo dhan oo Puntland joogta waanu salaamay. Waxaanu doonaynaa xaquuqdii aan Puntland ku leenahay inaannu ka helno waan rabnaa. Wixii Puntland ay naga rabtana waa nala ka helahayaa.
Shirkeennii waa inoo xiraya, intaas inoogu kooban yahay. Ismadii waa mahadsan yihiin. Haddana waxaan akhrinayaa bayaanka ay soo diyaariyeen odayaasha iyo waxgaradka degmada Tawfiiq. War saxaafadeed 2dii Julaay 2020-ka, Gaalkacyo, Puntland. Annagoo ah dhaqanka iyo indheergaradka ka tirsan beesha degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug, waxaan caddaynaynaa in degmada Tawfiiq tahay degmo ka mid ah Puntland, aysanna haba yaraatee waxba kala dhexayn Galmudug, maamulkeedana aynan hoos tegin. Beesha Saleebaan Cabdalle oo ku dhaqan Galgaduud, beesha Saleebaan Cabdalle oo ku dhaqan Galgaduud oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaa naga dhexeeya dhalasho, laakiin nagama dhexayso maamul. Maadaama beesha Saleebaan Cabdalle ee gobolka Mudug ay si buuxda uga tirsan tahay dowladda Puntland, annagoo ka duulayna heshiiskii dowladda Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ka gaareen labada madaxweyne, waxaan ugu baaqaynaa beesha Afbarwaaqo oo ay nasoo dhex tiilay colaad 20 jirsatay in la ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo daris wanaagga ee labada dhinac, Puntland iyo Galmudug. Waxaan bogaadinaynaa is-afgaradkii madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee dib u heshiisiinta, nabadaynta iyo xasilinta gobolka Mudug.
Iyo hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu shacabka labada dhinac ugu caddeeyey mowqifka labada dhinac ee ah in aan loo dulqaadan doonin hurinta colaadaha iyo dagaalada beelaha labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug kala dega. Waxaan sidoo kale ugu hambalyaynaynaa beelaha nabadda la dhex dhigay oo ay ugu dambeysay wejigii labaad ee heshiiskii beelaha lagu soo dhameeyey degmada Galdogob. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay soo gaarsiiso barnaamijka nabadaynta ee socday deegaanada colaadu ku soo noqnoqotay ee Towfiiq iyo Afbarwaaqo, iyadoo loo baahan yahay heshiisiin dhab ah oo ay garwadeen ka yihiin labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, annagoo u rajaynayna inuu Ilaahay ku xifdiyo xilka culus ee loo idmaday una fududeeyo shaqada loo xilsaaray. Wabilahi towfiiq.